Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa lagu soo dhaweeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Hindiya, kuwaasi oo xorriyaddooda dib u helay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Haajir Cabdulqaadir.
Qaybtii labaad dhallinyaradii ku xirneed xabsiyada dalka Hindiya ayaa ka soo degay garoonka Muqdisho kadib markii dowladdu ay ku guulaysatay in heshiis afgarad isdhaafsiga maxaabiista ay la gashay dalal ay ka mid yihiin Hindiya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo uu horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ku soo dhaweeyey dhallinyaradaas garoonka diyaaradaha Muqdisho, iyagoo wejiyadooda laga dheehan karay farxadda ka muuqata. Dhallinyaradaas ayay gacan qaadeen madaxdii kala duwaneed ee ku sugnayd garoonka, waxaana lagu daabulay dhallinyaradaas gawaari basas ah oo ay dowladdu ugu talgashay in lagu gaarsiiyo goobaha ay dowladdu ugu talgashay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaati Mahdi Maxamed Guuleed iyo safiirada dalka Hindiya ayaa si wada jir ah garoonka Muqdisho shir jiraad ugu qabtay.
Anigoo ah Ebyan Maxamed Saalax Ladane, ahna safiiradda Soomaaliya u fadhida Indiya, dhalinta Soomaaliyeed ee maanta la keenay waa 76, kuwii hore aan u keenayna waa 41, waxay isku yihiin 117, waxay ahaayeen 120, saddex baa ka dhimata, Allah iyo raxma. Waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo bartay qiimaha ay leedahay wadannimada.
Waa guul runtii, waa maxaabiistii dalkii wuxuu noqonayaa Hindiya waa ka soo dhammaaday. Seychelles baynu hore maxaabiist uga soo wareejinnay, waxaynu ka soo wareejinnay Libiya, Etoobiya aynu ogeyn oo haddana qayb kale dhowaan aniga iyoaanu safiirka Etoobiya Addis Ababa inoo joogaa ka shaqaynaynay sidii loo soo dayn lahaa. Marka meel fiican bay maraysaa dhammaan maxaabiista dalalka dunida ee nagaga xidhan sidii aynu u soo guryo celin lahayn. Waxaanu hadda ka shaqaynaynaa oo kale Jordan iyo waddamada kale, Libiya oo ay maxaabiist badan iyo dad loo haysto magafayaal haystaan ay jiraan. Madaxweynuhuna amar ku bixiyey, xukuumaddu fulinaysa, ra-iisul wasaaruhu ku tilmaamay in maaragtay la meel mariyo. Waa hawl aynu ka wada shaqaynayno, hadday sharci tahay iyo hadday tahay adeeg iyo gurmadkii kale loo baahnaa.
Eelada maxaabiista ayaa loo fasaxay in ay gudaha u galaan garoonka si ay indhaha u saaraan, maadaama muddo 7 sano ay ku xirnaayeen xabsiyada Hindiya. Waxaana arkaysaa hooyooyin farxad la ilmeynaya islamarkaana isku duubaya owlaadooda.
25 qofood oo aan waalidkooda ha ku jirin. Marka farxaddayda lama koobi karo. Ya aniga 7 sano iyo weliba googo indhays baanan saarin, waa kala maqneen. Intaasna sidii wax waalana idaacadaha wareegi jira, indhaha wax ugama jeedo, qorrax baa iga shishay. Waxa weeye hadda Ilaahay baa mahadda iska leh.
Aniga walaalkay hooyaday dhashay, in adeerka, in habreedka, in abtka, 8 sano waa la'aa. Ilaahan ugu mahadayaa.
Dalka dib loogu soo laabtay sidee u aragtaa?
Maasha Allah, si si farxad leh dareenkayga walaa lama soo koobi karayo macaan.
Qaar ka mid a maxaabiista oo aan la hadlay ayaa dowladda ugu mahadceliyey inay ka soo saarto nolosha adkeed oo ay ku qaateen xabsiyada Hindiya.
Kama wada sheekay kara nolosha aan ku soo qaato xabsiga. Dhibaato badan ayaan kala kulannay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka aan kala kulannay, waxaana la sii jiray sida cuntadeenna waxay ahayd geedo, gogasheenna waxay ahayd shamiitada, waxaana lagu dili jiray 24 saac oo nalagu qasbi jiray in aan nala yidhaa dhar qaata aan nala siin.
Ku xiraa 7 sano jeel Hindiya ku xiran. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay dowladda Soomaaliya oo macnaa nagu soo naga soo qaada meesha. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
7 sano waa wax adag, nolosha xabsiga ku soo qaadatay.
Nolosha nolol xun bay ahayd, nolol kala duwan baan ku soo marnay. Wallahi hadda kuma soo koobi karo, laakiin waxaan dowladda u mahadnaqaynaa markasta. Allah mahadda iskale, laakiin mahadnaqa labaad dowladda iskale. Waxa weeye waxyaabo badan aan kusoo kala marnay, rag waa nooga dhinteen jeelka. Marka waa hadda waa aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaya dowladda.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in xabsiyada caalamka ay ka soo deyso dhalinyaro fara badan. Waa markii labaad dowladdu ay ku guulaysatay in ay xabsiyada Hindiya ay ka soo deyso dhalinyaradan. Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, garoonka Muqdisho.